Docooyin shaytaanka badan hayti sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidiyu. Wa qaala imaamunaa Tirmidi mayba ka qolay: haada kani xadiidun xasan. Nabaga la waraysaday sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayow, naftiya Umu Salama iyo ajilo fara badanbaba waraysadeenba. Do-ooyinka marka mid anka badan may anhaati oo markastaba yaa muqalliba alquluubi thabbita qalbii calaa diinika adiga let. Aahay, may sababi dantaas? Aahay, rasuul Ilaahay ba ete markuway ruux la ilaashadiya ete. Markaasa dhahi nabiga sala allahu calayhi wasalam, aahay, inna quluubi bani Aadam bayna usbucayni min asaabici raxmaan. Alfaad shishal dubanga markaha ka aroortay. Ruuhu ina Aadam laka magacaawo qalbishay mayba ku sugunyaa Ilaahay marka awoodisi taxtishay, yuqallibuhaa kayfa yashaa, yusarifuhaa kayfa yashaa, sidii asaga rabo marka angedgediye. Haddii fada gaala ka weele, haddii rabo markoy muslim khaalis e waa ka weele, hadba siya Ilaahay an adeegside. Marka qalbagay si lan adeegsado koro, si lan adeegsidow aniga may ka ogsin. Habiibka Ilaahay ba ka ilaaliyay sala allahu calayhi wasalam. Haddii ini marka isrogo gaalnimo iyo fisqi iyo wal bidcinimo lan walna niin baahanayn an galee, laakiin unuu dadka marka ulijeedada ku socota uninana tawbarohe. Wa ruwiya mayba luure can Abi Dardaa. Xadiidku may kaloo sheegana Umu Dardaa. Aahey, Umu Dardaa saasna marka waa inin laha ka aruuriyow, radia allahu tacaala canhu. Qaala sayidkaasi mayba ka golay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana may bahay min ducaa'i Daawuud calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam alla bari shay may baa ka mid haayay. Marka halunlay ku do'aysadii ma ah. Docooyin shay mayba ka mid haayay: allaahumma, yaa Allah, Allahew, innii aniga as'aluka, Ilaahew mayba ku weydiisaday, xubbuka, Ilaahow jecelka waa ku weydiisaday, iyo wa xubbu man, ruux jecel shay, yuxibuka, adiga ka jecel. Wal amal, camal keegshayn Ilaahu koo su'aalade, alladii kiya Ilaahu koo su'aalade yuballiquni ideersiyo